Horn Cable TV.
Degmadii lagaa soo doortay Caynaba, markii loo ansixinayay heerka B waad ka codaysay. Dad badanina su-aashaa way isweydiinayaan, sababtaad uga codaysay maxay ahayd, xildhibaan?
Su-aasha malaa dhowr jeer horena waan ka jawaabay, waana i weydiiseen. Malaa jinkiinaa jecel inaad igu soo celcelisaan su-aashaas, arkiifeedana way taallaa. Haddaadse mar labaad i weydiisay, waxa weeye anigu E baan la doonayay magaalada la yidhahdo Caynabo, mooshinkeediina waana la kaga guulaysto, markaa dee B baa loo ansixiyey. Laakiin anigu waxaan uga codeeyey maa Caynaba diiday, waxa weeye E baan la doonayey. Ena way heli doontaa, waana soo dhigi doonaa, de waana arki doonaa insha Allahu tacaala. Inaad se mar walba ka kalumaysataan dee ma garanaya waxaad uga jeedaan.
Laakiin intaan A la gaarin, miyaanay B ka horey in B la maro oo waxa weeyaan inta B laga dhigo haddana A loo gudbo?
Mid kalean kuu sheegaya. Eeg, waxa weeye xildhibaan baan ahay, mas-uuliyad baa saaran, caqligayga iyo aqoonteeda iyo maskaxdeydaan ku shaqeynaya. Soo maad garan? Magaalada ilaa Balligubadle waa magaalo qadiimiya, ma diidani. Taleex ka mid bay ahayd. Magaalada marka degmo la siinayo, eeg, shacabkana waan u sheegaya, degmo marka la siinayo waa in lagu soo sameeya qiimeyn, waa in daraasad laga soo sameeya, waa in la ogaado inay u qalanto, inay iskabi karto, in baaxaddeedu inta leegtay, dadka ku nool. Wasaaradda arrimaha gudaha markaa la keeno, assessment iyo qiimeyn ay ku samayso, kabacdi ay statement u dirto golaha wasiirada, cabinetka madaxweynaha, golaha wasiiradu uu ka hadlo, madaxweynuhu digteerato ku soo saaro. Labada degmada Caynaba hore u taale golaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Muuse Biixi Cabdi baa hore digreeto ugu soo saaray, golahay taalay. Labo kow halkaa khalad baa, iyadoo aan labadaa degme la diidanayn, khalad aqooneen oo golaha wakiiladana joorfal ku ah, aqoonteedana caayaya ayaa ka muuqday. Laba degmood oo aan warbixinba laga soo gudbin oo madaxweynena aanu soo gudbin oo meel allaale meel ay soo mareen aan la garan in mooshin lagu keeno oo xildhibaano markaa dee sacabka iyo jaanta isla helay ay meesha keeneen, taasu khalad bay nagu hayd. Taa labaadna anigu justification baan ku siiyo, Caynaba E uma qalantee, B uma qalantee, E bay u qalanta. Waa aniga principleskayga, mabaadiidayda.
Waaye researchkaad samaysay adigu xildhibaan ahaan ee waxaad aada la doonatay inay E ugu qalanto muxuu yahay?
Research waxa wey inay u qalantantee. Waxyaaba baladogi ma soo dee halkan kuma soo koobi karo. Gobolka la yidhaahdo Saraar baaxadiisa 300 oo kilomitr oo square buu isu jiraa. Dad Caynaba ka dhaqaado ceelal tagtid, 4 saacadood baa loo soconaya.
Marka waxaad leedahay shuruudi way buuxinaysa.
Shuruudo way buuxinaysa.